Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul.
Haddana si dhabaanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey.
Laakiin annaga kuwii jannada noo soo doontay waxaan leeyahay, annagu idinkaanu jannadii ka raadinaynaa.
Waa ciidamadii ugu badnaa Puntland oo soo bandhigay saldhigyadii ugu waaweynaa ee shidaalka iyo hubka Daacish ee deegaanka Shebaab oo loogu tagay qaniimo aad u fara badan oo argixisada kooxda Daacish ay isaga carartay in ka badan 30 kilomitir dhul ka badan oo saacado kooban gudaheeda looga xoreeyey argixisada kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland oo dhulkii ugu ballaarnaa masaafo ahaan jiray muddo kooban. Waa saraakiisha ciidamada Puntland oo ku dhawaaqay inuu gebagaba yahay dagaalka Calmiskaad iyo qabashada dhulka yar ee ku haray gacanta kooxda argixisada ee Daacish. Haraadiga Daacish meel kooban ayaa la isugu geeyey xilli dagaal dhowr jiha uu ku soconayo. In ka badan 30 dagaalyahanadii kooxda Daacish ayaa isaga cararay saldhigyadii ee deegaanka Shabaab oo lasii baaxsanayo. Guusha dagaalkan ee ciidamada Puntland oo lagu soo bandhigay deegaanka Shabaab iyo saraakiil uu hogaaminaya Jenaraal Qalyare oo ka hadlay halkaasi iyo xogo culus ay soo bandhigeen. Deegaanada kooban ee ku haray haraadiga firxadka kooxda Daacish, go'aanada saraakiisha Puntland iyo guushii dagaal ee maanta ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelay faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa ee Puntland, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo soo bandhigay saldhigyadii ugu waaweynaa ee shidaalka iyo hubka Daacish ee deegaanka Shebaab. Waxaa halkaasi gaaray saraakiishii ugu sareeyey ee Puntland uu hogaaminaya Jenaraal Qalyare iyo saraakiil sarsare oo howlgalladan guulaystay ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Shebaab ee degmada Qandala hoos yimaada. Saraakiisha sarsare ee Puntland ee uu hogaaminayay Jenaraal Qalyare ayaa ku dhawaaqay inuu gabagaba yahay howlgalka Calmiskaad iyo qabashada ee dhul ballaaran oo ciidamadu ay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen. Jenaraal Qalyare oo ka warbixiyey howlgalkii cagmarinta ahaa ee lagu sameeyey argixisada Daacish ayaa sheegay in dhul ballaaran oo ka badan 30 kilomitir ee cagta soo mariyeen howlgallada Hilaac ee maanta, sidoo kalena ciidamada Puntland ay joogaan guul weyn kadib howlgalladan xooggan. In ka badan 30 kilomitir ayay saacado gudahooda jareen ciidamada Puntland oo si weyn dhulka buuraleyda halkaasi ku baacsanaya haraadiga kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba maxaa ka dhacay saaka Gaatir Oodan iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka Shabaab? Ciidanka difaaca Puntland ayaa saaka aroortii ka ruqaansaday deegaanka Gaatir Oodan meel u dhow, waxayna yimaadeen ee markaasi ee Gaatir Oodan. Ciidamada Puntland ee soo majeestayaasha ayaa halkaasi ku garaacay hoobiyaal iyo saldhigyo ay ku jireen firxadka sodomeeye ka mid ahaa kooxda argixisada ee Daacish oo halkaasi isaga cararay. Intaasi kadib argixisada ayaa dhowr miino ku aastay aagaga Shabaab oo halkaasi oo ay sii cararayeen iyagoo aan marnaba ku hakan dhulkaasi. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa isla amintiiba soo ruqaansaday, waxayna yimaadeen deegaanka Shabaab korkeeda, waxayna arkeen meelo jegboyntiyo ah oo gaari lagaga gubay argixisada Daacish, halkaasi oo duqeymo xooggan ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada ayaa arkaya cararka argixisada u sii cararaya deegaanka Dhasaan iyo deegaano kale. Haddaba waxyaabaha loogu tagay saldhigyadii iyo deegaanadii lagala wareegay waxaa ka mid ah ilaa iyo lix daasadood oo caanambooro ah ayaa laga dhammaystay ayaa halkaasi loogu tegay, iyagoo afka ka rogay ama sii jeediyey oo miinooyin ay geliyeen si halkaasi ay dhagar ugu dhigaan ciidamada Puntland. Labo, wax daroona lama soo tabin inta ay markaasi kiciyeen, maadaama ciidamada difaaca Puntland ee howlgalladii ugu dambeeyey dhulka soo dhigeen daroono badan. Ciidamada Puntland ee howlgalkan hogaaminaya waxaa qayb ka ahaa ciidamada u tababaran ka hortagga iyo sidoo kale la dagaalanka daroonta noocyadooda kala duwan. Saddex, waxay ciidamada difaaca Puntland arkeen geerishyadoodii ay qaraxyada ku samayn jireen iyo saldhigyo kale. Isla argixisada ayaana goobahaasi gubtay sida wararku ay tilmaamayaan. Haraadiga Daacish ayaa meel kooban la isugu keenay. In ka badan 30 dagaalyahanada Daacish ayaa ka cararay deegaanka Shabaab oo lasii baaxsanaya. Guusha dagaalkii maanta iyo ciidamada Puntland ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Shabaab.
Mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda ayaa gacanta lagu hayaa, taasi oo muujinaysa in kooxda si naflacaariya ee deegaano kooban ugu hartay.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Howlgalka argagixisada lagula dagaalamaya ee Hilaac ayaa waxa uu marayaa wejigiisii labaad meel gabagaba ah. Maantana ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxa ay gaareen guulo waaweyn oo ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Sheebaab oo ka mida deegaanada muddada dheer ay ka arriminayeen kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish. Tani waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Socod dhulka ayay ku soo mareen qararka buuraha dhulka iyo sidoo kale godadka kooxahani ay kaga dhumaalaysanayeen, sahan iyo sidoo kale geedi iyo weliba in ay markaasi u tog hayaan kooxaha khawaariijta ah ayay saaka uga soo dhaqaaqeen deegaanka Darin Mudoobe ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse wax iska caabina kalamaysan kulmin kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish oo waxa ay banneeyeen furmihii ugu waaweynaa, islamarkaasina waxay isaga carareen deegaanadii ugu muhiimsanaa oo ay tani ka mid tahay oo Sheebaaba. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen Puntland, Soomaali iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee maanta gacanta ku dhigay deegaanka Sheebaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey guusha ay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba Puntland.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaannu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaanku yidhaahdaaye hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaanna u gelaynaa insha Allah. Kuwaani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno, raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhab aanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmidmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, sarreeye guuto Aadan Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu dhankiisa uu tilmaamay waxa ay guushani uga dhigan tahay Puntland iyo Soomaalida oo idil. Waxa uu tibaaxay inay tani tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada difaaca ee dowladda Puntland, gaar ahaana howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Waxa uu sheegay in aysan ciidamadu sinaba uga hareynin ilaa iyo ka ugu dambeeya laga soo afjarayo argagixisada Daacish.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka Carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mid a waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waana guuleeyey. Waxaanu joognaa Shabaab. Waxaanu soo marnay Dareemado baan ka soo tagnay. Socodka ugu dheeraa ilaa beryahan ayaanu soconnay oo ah ilaa 30 kilomitir. Wax noor istaaga maan arag, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidii looga bartay ayaamahan ciidanku wax dhaawaca iyo wax dhimashaa iyo wax xariiq gaadha ma jirin. Intaa markaa ka soo gudbo, waxani waa calamadii ay samaysteen ay ka carareen.
Waxaa weeye annagu ku joogjoogsan mayno laa ilaha illallah, kelmadda laa ilaha illallah waa nagu weyn tahay, tawxiidku waa nagu weyn yahay. Laakiin annaga kuwii jannada noo soo doontay waxaan leeyahay, annagu idinkaanu jannadii ka raadinaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, soo istaaga oo u soo istaaga sidii aad markii hore u soo taagnaydeen. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan aanu ku nimi dhiiggooda kuwii hore u shahiiday oo u dhintay inaan maxaan ku halkan nimaadno. Imaatinka aanu barta nimi ee aan askari nagaga dhaawacmin, ee aan askari nagaga dhiman, waxaa sababay raggii ku dhintay horay ee halkaa xabadda u dhigtay ee aan gabashada lahayn. Sidoodii baa annaguna nahay, iyaguna sidii kuwii ay u gubeenayeen maxaan ku dhahay raggaasi ayay u biqeen loo gubo. Sidaa la ajligeed bay u cararayaan. Boosaasaanu imaananaa. Madaxweyne Deni waxaan farayaa, Madaxweyne Deni, intaana Boosaasa ciidanka soo gaarin Dhaadaar meelaha marka la marayo, ciidanka horta laba diyaarood qaado u keen. Ciidanku waa soo shaqeeyey, waa sida waa loo baahan yahay, waanu qaylaa, waanu qaylaa. Teeda kale, Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay, ciidankaas markay jiidda ka soo baxaan oo ay halka ka soo baxaan, meel baa igu furnayd aniga Ceerigaabaa igu furnayd. Madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo. Howlgalkii labaad.